Lixdaa qaacida haddaad ku dhaqanto, waa hubaal qorshaha iyo hadafka aad doonaysa inaad ka gungaadho waad ka gungaadhaysa. Dac hadafan waadixan lixayaatik. Waxay leedahay qorshe cad oo muuqda noloshaada u deji. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wain salaam meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane Dhaxal Muuqda Reeb, oo aan ku soo qaadanayno lix qaacido oo guusha lagu gaadho. Qof waliba wuxuu jecel yahay inuu guuleysto oo meel gaadho, laakiin guushu waxay u baahan tahay jaranjaro iyo step iyo asaas bay leedahay. Asaaska haddaanad ka bilaabin waxba ku hagaagi maayaan. Guri maanta haddaad doonaysa inaad dhisto, haddaad seeska hoose aanad u adkaygan, seeska aad ka bilowdo, miyaad qol ama maxay ahayd dabaq sare miyaad dhisi kartaa? May weeyaan. Marka wax waliba waxay leeyihiin jaranjarooyin loo maray bay leeyihiin. Marka lixdan qaacido ku dhaqan sidaad guul u gaadho. Qaacidada koowaad waxay leedahay dac hadafan waadixan lixayaatik. Waxay leedahay qorshe cad oo muuqda noloshaada u deji. Waxaad doonaysa inaad ka midho dhaliso ama doonaysa inaad gaadho, waxa iyo waxaasaan doonay inaan sameeyo, meel ku qorato oo ku muuqda, wax shaki iyo madmadow kaaga jiraan ayuuna noqonin. Waa inuu hadafkaagu kuu caddaada, hankaaga iyo himigsigaaga iyo himilada aad leedahay, waxa aad u leedahay wax cad oo aan shaki iyo madmadow kaaga jirin waa inuu noqdaa, oo dhinac kasta aad ka daraasaysay waa inuu noqdaa. Qaacidada labaad, laa tasmac likalaami almuxbidiin. Waxay leedahay ha maqlin dadka dadka niya jabiya, weligaa ha dhegeysan. Qof baad qorshahaagii usoo bandhigaysa oonse waxa iyo waxaasa doonaya aan sameeyo, waxaasa doonaysa, ama adigoo wixii gacanta ku hayo ku arkaya, ma waxaasa doonaysa samayso, mustaxiil, ma awoodid, war waqtigaa ha iska lumin. Dadkaas waa dadka niya jabiya, weligaa dadkaa ka fogow, meelna ha la marin. Haddaad doonaysa inaad guulaysato, dadkaa weligaa ka fogow, ha la saaxiibin. Waxaad la saaxiibtaa dad horumar gaadhay oo waxaan ku idhi guula noloshooda ka gaadhay, dadkaa la saaxiib. Qofku niya jabinaya weligaa ha ka agdhowaan, waa inaad ka fogaataa. Qaacidada saddexaad, ibdul bikulli juhdik. Waxay leedahay dadaalkaaga oo dhan duldhig, waa inaad dadaashaa, oo waxaan ku idhi dhib kasta iyo caqabad kasta oo kaa hor timaada waa inayna kaa joojin hadafka iyo qorshaha aad leedahay. Waxaan ku idhi dhib kasta waa inaad u martaa sidaad guusha u gaadho. Guulna weligeed lama gaadho guulaan dhib loo marin, oo waxaan ku idhi aan la dhicin, oo waxaan ku idhi aanad khasaarin, guul ma gaadhaysid. Marka ugu horeysa haddaad dhacdo, haddaad tiraha waa aad halkaa kaga hadhaba, waxba kuma hirgelayaan. Marka waxaa lagaa rabaa inaad dulqaadkeeda u yeelato, waxaan ku idhi aad dadaasho, juhdigaagana aanad joojin, aanad ka yarayn, maalinka maanta kasii dambaysaba aad sii badiso. Qaacidada afraad waxay leedahay tajannab khudad albadiila. Waxay leedahay ka fogow inaad qorshe kale aad samaysato, qorshe badiila inaad leedahay ka fogow. Yacni haddaad hadafka qorshaha haddaad dhigato, haddaad tiraa qorshahaasu hadduu ii suuro geli waayo, qorshahan labaad waa inaan ku dhaqaaqaa. Waxaa lagu leeyahay fashalka koowaad haddaad qorshe kale yeelato, halkaasaad ku fashilantay baa lagu leeyahay, oo waayo waxa aad doonaysa inaad gaadho ma gaadhaysid, kamana midho dhalinaysid. Waayo baa lagu leeyahay naftaadu waxay og tahay qorshe kale inuu qorshe kale u yaallo. Caqabad markay ku timaado halkaasay kaga hadhaysaa wixii, waxay odhanaysaa kan waa adag yahay, kan labaad baan, qorshahan labaad baan ayaan ku dhaqaaqaya. Marka fashalkuba guuldarraduba halkaasay ka bilaabantaa baali. Haddii adigoo qorshe intaad dejisato aad qorshe labaadna aad dejisato, qorshaha koowaad waa ka guur, kama gun gaadhaysid. Waayo naftaadu mar walba waxay aaminsan tahay qorshahaas inuun u soconayno mid kale ay haysato. Marka waxaa lagu leeyahay qorshe haddaad dhigato waa inaad qorshe labaad waa inaad lahayn, waa inaad qorshaha aad degsatay waa inaad ku socotaa, qorshayaasha aad u dejisatay waa inaad aad ku dhaqantaa oo aad ka fogaataa qorshe labaad inaad yeelato.
Qaacidada shanaad waxay leedahay: saacid alaakhariina qadri almustadaac. Waxay leedahay dadka kale caawi inta aad awoodo. Yacni dadka kale intaad awoodi karta inaad caawin karto waa inaad caawisaa. Waa inaanad noqon anaani. Anaani waa qofka yidhaaha nafsi nafsi, yacni naftayda naftayda un qofka yidhaaha. Waa inaanad noqon ee dadka kalena aad caawisaa inta aad caawin karto. Taas waxay kaa hormarinaysaa inay qorshayaashaadan ku hirgalaan, oo Ilaahay haddaad qof aad caawiso, Ilaahayba adigana umuurahaaga oo dhan ku dabaraya, ku caawinaya subxaana wa tacaala. Marka intaad dadka caawin karto waa inaad caawisaa. Qaacidada lixaad waxay leedahay: laa tansaa fadli alaakhariina calayk. Waxay leedahay dadka kale abaaladay kugu leeyihiin weligaa ha ilaawin. Qof hadduu wax kuu qabto abaal kugu leeyahay, waa inaanad ilaawin qofka abaalkiisa aad u guddaa. Oo qofkii maalin ku caawiyey waa inaad adiguna caawisa, aanad ilaawin. Lixdaa qaacida haddaad ku dhaqanto, waa hubaal qorshaha iyo hadafka aad doonaysa inaad ka gungaadho waad ka gungaadhaysa. Wadin salaami meel kasta aad joogtaan, waqtigii waayo ha idin wacnaade.